Halkani waa Afgooye Media Show. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaashii qaaliga meel walbo caalamka joogtaan, waxaan idin leeyahay door wanaagsan, casir wanaagsan, habeen wanaagsan, dhammaan maalin wanaagsan. Maanta waxaan rabaa inaan mawduuc yar ama barnaamij yar oo aan aniga arkay inaad ila qaybsataan oo markaas aad ila wadaagtaan anigani. Aadaa ugu mahadsantihiin. Intaan horta macluumaadka aan ka hadli raba aansa gelin, walaal, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe, like, share, comment inoo dhe kanaalka Afgoye Media Show. Haddii dadka hore u jooga tahayna, aada ugu mahadsan tahay. Mar walba like-ta ah kaga caajisin channelka Afgoye Media Show. Maanta waxaan idin hayaa, haddaan barnaamijka meesha ugu soo gudbo, macluumaadyadii hore ka duwan. Alxamdulilah, maanta waxaan arkay ama markaas aan annaga guriga dhexdiisa ku dhex aragnay mucjisaad Alla xaggiisa ah oo ah sheygan idin muuqdo waa baradho. Sheygan idin muuqdo waa baradho. Suuqa laga soo iibiyey, korkiisa wax garaafo ah ma lahan, korkiisa wax garaafo ah ma lahan. Ila arka sidaan aad idin ujeedaan, waa la fiiqay, waa la fiiqay. Markii la fiiqay kadib dhexda laga dhambalay, waxaa la rabay in raashin lagu kariyo. Nasiib wadaag, mana sheegi karna annaga wax Ilaahay ku shaqo leeyahay, mana ka faalloo karno, laakiin waxaan jeclaystay inaan niila wadaago oo markaas aa ila aragtaan waxyaabaha aan baradhadan dhexdeeda ku arkay. Amuurista Ilaah waxa waaye dhan walbay gashaa, alxamdulilah, laakiin waxyaaba aan ku nisbeeya aan fahmi waaya ama markaas aan ku sheego. Haddana waa kala furaa baradhadii, bal ila arka gudaheeda waxyaabaha ku sawiran waa ujeedaan. Aniga waa qiyaasi waaye, waxay tahayna waa sheegi waaye. Waxaa laga yaabaa waxaan aniga aqoonsan waaye inay bulshada dad kamid ay aqoonsadaan. Baradhadan markii la kala jeexay, dhexdeeda waxay noqotay sida tan oo idin muuqato. Waad arkaysaan. Dhankeeda kalena garaafo ma laha. Xitaa aniga waxaan isdhahay ama oo macnaha meelahan ee garaafo kaga taal. Alxamdulilah, wax garaafo ee kuma taal. Sidaad arkaysiin waaye baradhada gudaheeda waxaasaa ku sawiran. Balanbaalis miya, xidig miya, waa kala qiyaasi waaye. Bal ila arka. Waxaan jeclaystay inaan waxaan aan arkay idinkana aad ila aragtaan oo markaas jawaabo aad kasoo bixisaan ama commentiga aad noogu soo qortaan wixii markaas idinka aad u aragteen ama aad u fahamteen. Anigu waa fahmi waaye, dadka gurigan way fahmi waayeen, maadaama oo amuuris Ilaah ay tahay oo baradhadii haddii dhankaa laga fiirina ay nadiif tahay oo dhanka haddii laga fiirin nadiif ay tahay, gudaheediina ay ku dhex taal calaamadaas, waa wax Ilaahay shaqadiisu ay tahay. Alxamdulilah, Ilaaha ku shaqo leh. Waxaan idin leenahay, bal ninkii fahmo ha noogu soo qoro commentiga, hana noogu soo sheego waxa markaas ay noqon karaan. Waxaan aadaa ugu mahadsantihiin daawashadiina. Bulshada ku xiran Afgoye Media Show, meel walbo aad joogtay, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mahadsanid waqtiga aadna siisay iyo channelka Afgoye Media Show sida aad u daawatay, waad ku mahadsan tahay.